Kulan aan inaba caadi ahayn oo Midowga Musharaxiinta maanta ay la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimada ayaa maanta si rasmi ah kaga furmay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxa ay kula tashanayeen Midowga Musharaxiinta ugu horeeyaan gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka ahna musharaxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxa madaxweyne Xasan Cali Kheyre ahna ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo sidoo kale guud ahaan mas'uuliyiinta ku sugan ee Midowga Musharaxiinta ee magaalada Muqdisho ayaa waxay si rasmi ah ay kulamo ula yeelanayeen, maadaama doorashada ee dibudhac ku yimaado ee la filayo iyo waxa ay ka yeelayaan 8 February haddii la dhaafo muddaxileedka Farmaajo, sida ay ka yeeli doonaan, iyagoo sheegeen in ay wadaan la tashiyaal ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin Midowga Musharaxiinta la wadaagay warbaahinta magaalada Muqdisho.
Darkeena isdaba jooga ahaa beryahan waxay ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka. Runtii madasha murashaxiinta waxay aada iyo aada uga xun yihiin in waktigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshiin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kale inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo waktiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha Midowga Murashaxiinta, maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wada tashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu mathalo iyo dadka uu mathalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacado ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday waktigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beysgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beysgaraysnaado. Maxaa yeele dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo wakti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi, inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Waxaan u malaynaya inaad arkayseen maanta inaan bilowno wada tashiga bulshada, waana soconayaa. Waxaa loo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado, ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Marka annaga hadda waxaan bilownay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulanay, waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii mataqaanaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socdo ay u imaan lahayd.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho.